Asliyan Maay waaye oo Kushitig eh, siisan ku warqabtaan. Bandhigan haddaha bandhigkii Professor Cabdulaahi Sheekh Maxamed Nuur oo ana saaxiibkay haayay, anigus wala isbaranay 1994kii. Markaasba bilaaway mayle raay taariikhda afka Maayga intuusu qora. UNDP as kala shaqeeyani, mas'uulkii inkuwiin ahaaye, madaxa UNDP ahaaye, ana shaqaalo ku haaye. Markaasba bilaaway lanka taariikhda. Tan kale, siisan ku warqabtaan, 1958kii, 1958dii, Mustaf Sheekh iyo mayleray Konton Barqadle Tarash iyo taariikhdaas haay ususin ku warama doona. Dadkii afka Maayga qorow ku bilaabo fadaayan ahaayeen, laakiin markaas wala roogay wadanka Talyaani. Maxaagana wala markaas yoona qoro fadaayan mayleray wala kumid ahayay Cusmaan Kanaadiid i Kadare, Xuseen Kadare lanki eraayan ahayen. Unina Konton Barqadle iyo afka Maayga intuusu qoro iska day wal diidi markaas. Laakiin dad badan yaa iska taxluujiyey, Mustaf Sheekh iyo mayleray lanleerow Aanjeex oo xataa uusan naftirjeeyey walku qori. Laakiin intaas dhan bilaaw ahayti, laakiin wala ku guulaysaday oo markii lamaad uusa ha qorow haddana isbarbardhigangna ha qori Professor maxaa laleeyahay Cabdulaahi Sheekh Maxamed Nuur oo eh familjo dhan wala waay famil wadaniyiina waaye. Siisan ku warqabtaan, walaalshay wiin Abuukar walaha guddoomiyihii ku-xigeenkii RRA, Xaaji Cali aragaasan famil oo wala waaye taariikhiyan oo waddankan halgamiyo. Marka in la xuso waaye, waa mayla raay in la sharafo waaye. Hataa geekan wala fadaayay bilad dahabe inti la siiyey Professor Cabdulaahi Sheekh Maxamed Nuur. Lanko hadda kor eraayan Professor Ciise Maxamed Siyaad oo aqoonyahan hay Soomaali hay iyo wala ku sheekeeyay afka Maayiga iyo Maxaaga. Runtii af qadiimi ee wala eray mayla raay Maayiga waaye. Hadda tusaale ahaan qofka haddii diabetic USA qoba, af Soomaali maylere kaada macaan maha yah diabetic qofka qaba maylere af Soomaali haddii maxaa adika sheegas? Kaada macaan. Ay maay ka sheego koro ma waa erey kale waa jara. Haa, oomiyow yalere oomiyow. Anama sheegna langa buuku qori lankaas wala leeraayay Ciise Maxamed Siyaad waa aqoonyahan ahay professor eh. Wala eray haddaada fiirida taariikhyan oo hataa may leeraay qabaa'ilada Soomaaliya, tusaale ahaan Abgaal, Abgaal ayare una eraan Abgeel maylingar waay. Gaal Jecel, Gaal Jeel maha. Hiraab ayare, Hiraab ay kase Hiraab mayu af Maay waay. Okay, Dirtoowa intaa ka dareerta mayu haye tarash kooxdo xeento iyo ha dareerta waay af Soomaali haddii la ero. Qabaa'ilada dhan una biini loo boga sheeqa loo bog, loo bog ayu hataa Daarood, Daar ood yu Daarood, Daar ood an buuga ku aqriyey wala siin sheego wala hadaha isku alifooy mee wala hataa fiiri habartii mayla raay Daaroodka doobiridireed leeraay tii dooga birtiyahayti tan dooga mayla raay qac iyo mayla raay iyo xa iyo kuwaali yeehayti tii dooga birtiya leeraay. Qabaa'ilada Soomaaliya dhan haddii aada fiirida, Harti ayare Leylkase qabiilkoo Leylkase leero ma Daarood ma jaro dhammaantii oo wala waaye wala dareemase waddankan walaha ka horeeyay ha galay maya ha galay doogan noo bedeli tii doobiridireedaytiya dooga bedeli doogi haddana wala noo ka hoog badiyba. Markii dowladdan dhalati farta la qori Soomaaliya ahay waana walaa fartayn ka horeyti oo la qori 1958dii sheeqii la eraay Konton Barqadle mahayne waa lankii mayla raaya xataa Digili Mirifle Miriflaha is eri oo usiin biyahay afar baay mayla raay 400 hore lama dhaahood lama baroosile macnaha magacyadaas hataa reewanka qofkii imbiyahay. Taariikhdii xaasidnimo markaas wala waaye oo ka jarta dadka kale oo afkan hoos lindhika daraadiye ya maylaray ololihii reer miigahay 1974 mayne ya maylaray far Soomaaliga la qori. Nasiib darro.
Una may la raayi hadda walaha nin behen dad barofesorin eh. Lankun hadda araayan Cabdulaahi Sheekh Maxamed Nuur 1949 yaha bilaaway UNDP soo ka shaqeeyo qorow bilaaway. Markaan eedi eeda inka mahdiyaan waa lan iska taxluujiyi waay. Buuggii hore hadda kor hasaari Baydhabo ka dhigni xafladiis, haddana wala hasaaray buug may la raay isbarbardhikow eh oo maay tiri, maay tari iyo maxaa tiri eh. Markaan lankaas wala noo mudinyaa bilad geesiya noo mudinyi, bilad dahaba noo mudinyi, lan taariikhden may la raay qorahoyo waa professor, walan male intuus rooga waqooyi galbeeda kaale, doo badan ma qaban. Markun walaha ka dhawaayay dad badan oo wala jara may la oo aftahansan oo saaxiibkay kumiday Tarash oo may la raay dadkii luqadan intii indhungna 24-ka saac abwaan eh oo wal may la raay tiriyaayo. Abwaan Aanjeexa kumid oo Baydhabo rooga iyo abwaankan may la raay abwaano kale wa jaran oo hadda ha behen oo may la raay runtii ka shaqeeyo hooyan afkan sidiis injara fadi. Lankun waa lankii xataa oo alifyahay heesi leeraay ay tirigneen magaageen. Markun wala fadaane agtay ha suruma halmar heestaas qaadna isagna niila qaadan. Ageen iska tiirinoen ay tirigneen magaageen isla tiirinoy. Qaadee. Ay tirigneen magaageen isla tiirinoy. Ay tirigneen magaageen isla tala. Tala wal istusaawa, ta Alla goonisheewa. Tala wal istusaawa, ta Alla goonisheewa. Tul ii teel teel tome, ay tiringneng magaageng isla tiirineng, ay tiringneng magaageng isla tiirineng.
Bambiyooga buugga lanka magadari isbarbardhigga af Soomaaliga maytari i maxatiri ousa hanin diyaari umbo hanin mali brofesorkana Brofesor Cabdulaahi Sheekh Maxamed Nuur, oo haddana hana wakiiladii ini una buugga siiti sharaxaad dheer kabiina wala USA ka sheekayaw USA ka dahowaw taariikhda fog oo lahan mari afkun mayta, dhaganka reebanka umba dhaganka mayka Digil i Mirifle i deegaanada USA degaw isii shal eyin i may kale ka dahowe. Buugga may ka koobanya horta siyeed cutub. Cutub unama eraane kabay. Buugga may ka koobanyaa siyeed kabay. Oo kabay kasta walka dahowaasa may ka mid ah siyeedkas kabay, kabay ka hadalaasa naxwaga afka mayka. Naxwana ma eraane una doodhis iyo eri profesorka madius eray bixin kusuubi may eray doodhiska afka mayka iyo ka mid ah wala USA ka dahowow. Marka insha Allah buugga may leeyaa gogol dhig iyo markuma dahor galaana oo profesorka USA ka dahowow. Mahadnaq yaari madohor ma eray, hori horaanba Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo mahad oo dhan on sugnaati waan iskale may mahad eed anbileerin nka mahadiyey widaykey Ibraahim Isaaq Emed Huseen oo us isi buuggii la araayay abwaanka af Soomaaliga oo guddiga af Soomaaliga qoreen oo hasaari Yaasiin Cusmaan Keenadiid 1976 oo ana masabare ha ku guuri yaari. Ay kaloo mahad anagee widaykey bara sare Cumar Cabdiqaadir Sheekh Cabdiraxmaan oo usoona ii kaalmay buuggii lamaga bahay Haldoor, taariikh nololeedkii iyo dhaxal cilmiyeedkii Shariif Saalax Maxamed Cali oo qoreen Mustafa Cabdulaahi Fayruus iyoonay Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax. Haddana buugga kan eh aqriyay wana talaha kabii. Ay kaloo ong mahadnaga eray widaykey Cabdiqaadir Abuukar Sheekh Daalib oo usuuna isii lambarka caalamiga oo buuga dheh la saaraw oo lanka magadari ISBN. Lambarkaas kanga useeya calaamadun tan ee hoos qoran waa calaamadda caalamiga oo buuga dheh lanka targali ISBN. Ay caawi eray Cabdiqaadir Abuukar Daalib. Markuu ma eray gogoldhiga ma eray mayba shaacbatay adduunyada oo dhan ka faaftay ini Soomaaliga, Soomaalida iska af, iska dhagan, iska diin eta. Haddana eeda Soomaalida unka doodasa af Soomaaliga qeeboshay shalgedisan sida lahjado umbo afgurya. Iyadoo Soomaalida bershe liidasa umbo xaqiraasa lahjadiyo kudahowaayaan matankala xaqiraas. Ma iska dayey ini walbadan ka aftiimi umbo jawaabka bii su'aalo Ka saabsan af Soomaaliga, gaar ahaan af Soomaaliga lamaadiis lahjidood umba lamaadiis afgura. Madii hadii la ara af Soomaaliga kan hadda qoron, maxatiriga qoron nad afguru, wala af Soomaali la are guud ahaan. Af Soomaaligana may ka koobanyaa Maay i Maxatiri. Maxatiri afguru, Maayin afguru. May iska eyin madun luuqad Soomaaliyeeda iska eyin madun. May ka hadaleeray af Soomaaliga lamaadiis afgura ankabubiinyin Maay iyonay Maxatiri, Maaytari iyo Maxatiri. Iska afkoowa mis shal gedisinyin? Maay Maxatiri iska afkoowa mis shal gedisinyin? Su'aalu. Wali oo horkooy ma eray profesorka ama qoraaga ma eray wali oo horkooy culmaada afafka ya hambandhika doona haddii Ilaahay era. Mayba walka aftiimi ereydana sooyaalka ama hajirowka umbo taariikhda af Soomaaliga guud ahaan, lahjido i siyaasadda dalka, dadaalka lahangali af Soomaaliga abtugowshay ama qorowshay. Sababta sheenta ini ummadda Soomaaliyeed oo 100% muslun eyin qaadata far Laatiin iyonay farti la qori wali nagati, faa'iidadii iyo khasaaradii laku dhaafay ama laka dhaxlay. Sababta sheenta ini hal lahjid oo Maxatiri la araw shaleediye waddanka ka hirgala iyonay dadaalka lahangali qorowka af Soomaaliga Maaytari umba Maayka. Intaas kabacdi ma eray qoraaga buugun Professor Cabdulaahi Sheekh Maxamed Nuur Meyle ah isbarbardhig iyo suubiyo doogno son ogaana ini lamaada af ama lamaada lahjidood af Soomaaliga ankawiwin Maay iyonay Maxaatiri iska afko ka tirsanyin i ini kala. Isbarbardhigga maynka adeegsaday lama hab soqoraal iyonay dohowow eba. Marka taariikh dheeraha ka dohowi qoraaga buugga, afka Soomaaliga qaybtis ama afka Soomaaliga guud ahaan may ha bilaabatay 1814-tii. 1809-kii yari, 1809-kii ha bilaabatay, mayna ha bilaabay lang la araw Konton Barkadle Yuusuf oo magaasha rasmigana eye Sheekh Yuusuf Alkowneyn. Usoo ka bilaabay afka Maayta oo Carabi ahaan on qorow, alif la kordhowey, alif la hoosdhowey, alif laa gooda usoo leeyi. Konton Barkadle madi saasa ka bilaabay qoraalkii farta Maayka. Haddana 1814-tii haddana aybaa walka abtugay farta Maayka Sheekh Awees Albaraawi. Sheekh Awees Albaraawi haddana farta Maayka walka qori, usoo wili Carabi ley ka qori. May qoray markaasayda qasiidooyin oo is adeegsadaayay, qasiidooyin oo dadka muslimka Soomaalida muslimiinta ah diinta ka deersiyow. Usoo anfasir fadaw laa ilaaha ila Allaahu oo Carabi eta anfasir fadaw iyo may ka qoray af Carabiga ka qori laa ilaaha, ilaah kaleed maabayaalo iyaari madun. Af Maayo af Maxatiri ma eh, laa ilaaha, ilaah kaleed maabayaalo, ila Allaahu, ilaa abowkey hawiine ma, ilaah hawiine ma, Ilaahay kale mayaal oo soo leey Sheekh Barbaraabi 1814-tii ayti. Markaas kabacdi Maxatiri markaas inay lunka doowaana bablaka yaawa. Dadka may ka doowi jireen far la araw Kushiti, af Kushiti la araw. Afka Kushitigana maka jarna xa, qa i ca maka jarna afka Kushitiga. Afkii hasba bedeli, muddo dheer si han isba bedelaay afka Kushitiga, luuqad siisba may waa dadaha dhex gale, Carabaha dhex galaas ama may dhex gale, dad Ingiriis ku doowaayeen, dadaha dhex gale, dad Talyaani ku doowaayeen, luuqad hasba bedelaas. Dadka Kushiiti ahaayeen, afka fududaay oo Kushitiga dadka ku doowaayeen, hadda ayba ka dambooye Kushitiga, dadkun Maayta ku doowaayeen Cafarta iyonay tow Oromada. Kushitiga dadkaasu. Hadda dadka Oromada iyo dadka Cafarta doosho ca maka jara, qa maka jara, xaana maka jara. Kushitigi hasbedeli Maaya hanagadi madun. Intii Maxatiri lindeerina Kushitigi hasbedeli Maaya hanagadi. Maayti dad badan ha ka darsamay, haddana reer guuraa ummadan badanaayeen dareeri madun. Maxatiriya madun walaa haga gali. Dadkii Maxatirigi madun may fadeen madun iyoona intii afkii qoraan. 1920-kii oo hadda dhow ah, 1920-kii wali ka damboy iyo haddana qoraalkii usoo Carabi leey iyo haddana far Soomaali ay ka qoray lang la araw Sheekh Barbaraawi oo dhaladii goboladan waqooyi Somaliland. Ii lankala lamalan ahaayeen. Haddana taariikhda reedanka nagadoy, 1814-tii dadka walka qori far Soomaaliga may ka mid ahaayay, farta Laatiinka lanki unka horey ka qori may ahaayay lang la araw David Salt lang la araw oo Ingiriis dhaladi. Iyo 1814-tii farta Soomaaliga qori.
Usoo ka qori far Laatiin ka qori markaasayti ma ara korna ilaa hadda maxatiriya qori i maaya qori inta maka tilmaamo korna. Inkastoo madaas maxatiri maba anjirne lanka doowaane kushiidi laka doowaay ma era korne maaya laka qori. Wali ka damboy haddana todobaatameeyadii la hadeeri, lixdameeyadii, 1960kii dowladdii markaas jirtay iyo ma iska daytay ini fartun qorta haddana. Farti guddi lan suubi, guddigii afaf shalgadisan la sheeni madun oo af Maayka jiro, af Maxatiriga, af Maxatirigana sis qeybo shalgadisan walaagas ayin. Iyadoo walaagay ballan qaadana iyo dowladdii rayidka ku kuul daraysatay umba ku fashilantay ini afka iyo madaas abtugta umba qorta. May dhalatay dowladdii xukunka military hayti ee Maxamed Siyaad Barre 1969kii. Markii dhalatay isla markii dowladdaasayti may bilaawtay 1972dii bilaawtay ini afka Soomaaliga iyo madaas guddi unsuubida guddiga ay hogaamiyay Shariif Saalax. Guddigii Shariif Saalax hogaamiyay lamba afa lan diri madun lamba gobollada lan shal diri lamba walsheeno ilaari oo una qordo korno afningnagada kor. Isla markii idoo markiiba nin iskaranna iyaa may dowladdii Siyaad Barre ka dhawaaqday ama xukuumaddii militariga ka dhawaaqday oo xoog hirgeliday fartun hadda qoran oo maxaatiriga ah. Idoo farta maxatiriga ninan fiirina lamba dhawaaqshay. Ilaan Soomaalida badanta maxatiri lima Soomaalida kulli, Soomaalida maaya jirta oo luuqdo lahjido an ka wiingata lahjid ma ara korno luuqad waay maay sababtoo eh lahjid may nagada kortee madii lis barbardhige maay i maxatiri. Hadda buuga ba ka hadale, buuga may ka hadale, may isbarbardhige maayka i maxatiriga. Maay i maxatiri madii lis barbardhige may kaaray 50%, 50% walka badan ho maxatiriga badada lahjida nagadaasa maayga. Ho 50% isbarbardhig nagadangna lamada lama luuqadoodo. Haddana madii una fiirina waa maayba inti badanta kaalana. 1975tii maxatiriga hoog laka hirgeliy. May fiirina dhawaaqa oo lanka afshaha ka baa luuqad madii la qoro may la fiiriye lanka wali gudoobo dhawaaqshay. Ilaan may qorome horta buuka qorome wali maskaxdaha ka maaxdo qorome wal maskaxdaha kabana ma qoromaw. Ada madi dohowaasa doogana dhong ma indhamaadee may warshe inta badan ma indhamaadee shoronshor ama shaqal anyaal kaasoo eh ya xarafka ya. May shoronshor ang nagade xarafkaas ya madoono shibli nagade madoono shaqala nagade. Markuus shaqalka nagadaw maduusa shaqal nagadaw madi USA shiblo ka horeey shaqala nagade. Madi USA hortis shiblo mara shaqala nagade. Madi hortis shaqal marona shibli, madi hortis shaqal marona maynaga, madi hortis shaqal mara iyo may nagade shiblo nagade us. Madi hortis shiblo marona shaqala nagade hadan. Mathalan aayow madi araasa lama shaqala ka hormarti ya nagadi may nagaday shibli nagadi ya nagadi aayow. Mathalan lama madi artona miinga ka hormari oo shible usuuna may nagaday shaqala nagadi madung may nagade iyo nagade ufkul. Ahdaasayti qormaas ya waay. Walkasta dooga mayda man dambooye unna, unna may ena lama unna may dambooye yaan dambooyta may nagadaas yadaasa nagadaas. Ma fiirsana dowladdii oo rayidka hayti madun dhawaaqadaasay ma fiirana. Madun buugun may sharaxee waxyaabahaas dhan sharaxee buugun may ka jireen naxwaga afka maayka ka jira. Naxwana may laare doodhis. Doodhiskii buugun waa kaalaasan. Buugun may ka jire agal dhagameedkii laka dhagamaayay oo Soomaalidii maridii lahayti. Waxyaabihii xadaaradihii hor unama eraane abka deering yalaare abka deeringkii dhan ka jira buugun. Mahmaayadiisa ka jiran may ka jire agalkii laka dhagamaay. Haddana buugun maylay mangooni eh. Isbarbardhigga maay i maxatiri yalaare. Lankasta maxatiri aan anfay hadan. Iskoole laka dhigi karo. Maxatiriga ma iska bardhige maxatirigi naftiyo maydan ka jirta geeg ini maayta baradan. Sababtee wadan kasta may ka faanee luuqad badnaan. Wadamada adduunka may ka faaneena ana wadankay maylan gudahowe afar lahjadood ama afar luuqad lan gudahowe yalare. Hadda haddii dowladda arta af maxatiri la qore nasiib dari keeta ma imbahanta naftiyaba wadankay may ka qormaase lama luuqadood maay iyo maxatiri. May jireen luuqado kale oo un ambaahan naftiyo ini laha qora. Haddii maay la qora maay may hoos kooyase luuqado badan hoos kooyayaan. Garaga hoos kooye, Tuniya hoos kooyase, Jiidiya hoos kooye, Barwaani hoos kooye, af Baraawa af qoromow. Hadda madii ada afka maayta ada barata qorni una hadda may suubinay madi taariikhyahanadii hadduuna haka sheekaynay kabacdi may suubinay fikirni dhallinyaradii unana may suubinay WhatsApp-yadun oo social media may ka suubinay guruubyalka baradaw afka maayka.
2015-tii bilawni, haddoo 2020-ka la rooga, 5 sano gudaasho dadkii una barni geega 5000, 6000 deereen tiradiyo. Iyoba macallimiin hadda wal sii barooyan. May jire group la araw kutaabta afka aayow. Fadhiyan kutaabta dhammaantiyo dadka inta fadhiya hadda boqolkiiba 60 kutaabta afka aayow walaad inta fadhiya. Kulli qoraayan walaad inta fadhiya hadda weer haan qor kulli qoraayan farta Maayta qoraayan. May leeyin dadka bershe far Maay wax jira ma aha, si loo qoro ma lahan madii nii badati oo aaytantiyo iska fogiina fadna. Ilan dhallinyaradu may dhigdaayaan jaamacado Muqdisho dhigdaayaan, may leleeya afkaada Af Soomaali ku hadal. Hee kan ana kudowe Af Soomaali maha. Af Soomaali hadduu yahay waa kaasee qor.
Xildhibaanada, aqoon-yahaniinta, barsoorada, dhallinyarada, haweenka, dhallinyarada dhammaan, may ka salaamay salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, geeka wali ningata taarik oo ling hilmaaman oo laka sheekoyi doono meel kasta adduunyadan arday meel kasta deeri doonta. Marka hore may mahadnaqay barsoorkii ha qori aska tacalluji oo hatan hadashay una dheegani oo tabara ku deeri waayey oo geek roogi lahay. Saadaay Doctor Idrisin sheegay ini beled la sii. May weele intun walaaloshay iyo mahayn aqoonyahanintiisaba hoo geek roogan waana arday mahadnaqan. Belewadin arday mada qaado doon ilaah beledin maala sii doon insha Allahu tacaala taasa sharafan ah. Shay kasta laka shaqeeyona meri dharshe may laka yaaba laka shaqeey. Ma la haadayoho lan dambe arday kale arday yaa ka faa'iide. May weele lanka shaqeeye ha shaqeeye gadaashay lan kale qaadada. Wali sin sheegay afku Maaymaayta dadaa la dagaalamo waayan, waa la dagaalamo waay. Laakiin geeka horaanka oo ay dhallinyaradaad geeka hata inta fadhiido oo fadhigaan fadhiida rabitaan iyo fadaayan aan ka qiib galan lan arday hookisheeni male. May weelay wali sacdunka bilaawata kulankan kulishay buugan bandhigan lamaad la bandhiga doon dadka inta iidan ku bada doon iyagoo waqti gaaban iyo inta digmaanka isku yaraay, laakiin ma yaree wacyigelin badan la helay. Leejadan Maaymaayta taariikhda hooba gadaal hata linfiiri inay asal hayti. Afkun kalena ilaaf yahay gadaalay ka kooy wal dareeme. Sababtoo eh hadda dastuurka qodobka shanaad yaa qore oo Federaalka Soomaaliya oo kumeeldeerka ah. Qodobka shanaad may leeyahay afka rasmiga ee Soomaali oo jamhuuriyadda Maay iyo maxaa tiri weelar. Afka Arabi kan la madanaqday. Markan shay kasta hata Digil iyo Mirifle madii la sheego, ay laa kormare, Digil laa kormare. Shay kastoo asal ah usi laa kormare. Digil iyo Mirifle madii la Mirifle asalka Digil ahay. Markan Digil iyo Mirifle, Mirifle reer jar argo haydan. Maay iyo maxaa tiri hoob leer markan dareemasan ini Maayta asal haay. Dhowr baa barsorin ka hadlaan dheegi. Laakiin leeraw Kadara iyo Hadaraawi yoo sheegeen dheegi. Afka Soomaaliga badi unu qoraani. Eridii unu waayno arday naxw ahaan unu waayno. Afka Maayta ka raadi jarniyadan. Xaqiiqada maalintii aan siyaasad ana galay, lagiitaaluja ilaa wa ilaa af Maaymaay ka duwa yari malayn. Laakiin afka kiikay ani qorshaysaday in aan koranqaado waan ka duwa. Shir kasto haad. 2007-dii anoo roog Asmara roog. 800 qofood hortii anoo suruna madaxweynaha Eritrea meeli fadhiya. Maay Maay khudbayeen. Haddana magmaagado leeraw magmaagada yo ku qosoleen afka hordhaanki dhugunsidaayan la, laakiin magmaagadan ka magmaahdi yaa ku qosoleen. Yaa anu sacbiya. Kii gordaay kii gordaanaban sacbiya. Magmaagadiyeeda wali haytay. Lanko ebidiyay bun soongna yaa leeri, yaa leeri soong. Waana tukoy. Madu ebidiyay bun soongne ogda maan hor mu tukun. Reed Madi la weysa qaadada ogda galanta madisalero farada wuduuy madilaro dadku dhan weysa qaadeen argo ay udaas wali taawiyay madumadi farada wuduuy laraw sal ar galanta sal ama biil waraabe qabus markaas madun biyo waraabe. Soonka markii dhammaadaya markii la sheekoy may dhalay soonku seen kulaay sanadkan soonka kuleelahaya leer dadkaa ka sheekoysadaa may reereed hooba faradla wuduuy hadafan waa dhamaadlaayeen may welay ina dadka biyo waraabeen ka aalohay dadkii ahanu qosoleen madun Sheekh Xasan Daahir Aweysaa meelo fadhiyay madii bannaanka moodani ma yaray 800 qofood hortii oo ka hadalo hayte afka la fahmo maynka doohu aytay yar mayn saabiyaasan ngari hobis ma fahmaan mayn saabiyaasan markaas dadka dhonga saabiyaan saasan saabiyeer reer af maay maay meeray af maay maay may ku gorday yaray madoo bay dhow seed yeer gabartuu hal daro yeer gabartuu arday feelada gabadhay ku guursadoo fadee yeer yeer maka fadaawa yarti yeer lanqobaalay fadhiya may erti yeer yeer may kuwid maku rabiya karti yeer maka fadaawta maalintaasay ii dheg yeer maka fadaawta af maay maay dhoof maka fadaa ku gorday. Marka afkun may baahanyaa shay kasta may la reeyi lan shay horumarsada. Haddii una siyaasiyiintii ana maalin dhoweyti xildhibaan Fana khayr alla hata fadhiya wali arday lahaa qaaban qaabiyay ini arday maadaama COVID-19kii laga hadlaay wacyigelinta lagu suubiya afkun arday oo maxaada lagu suubiyaaye wali damaane maadaama dadkii gobolladii walaas infahmaan inay baarlamaanka ku ansahiino arday shirkadooyin arday Hormuud iyo Somtel iyo arday shirkadooyi arday ini yoon aran afka maaymaaytana hayeysintii laka dhiibi baarlamaanka may isla markii la noodidi hata malahayn boqol iyo toban liidu wal dher iyo nisaydi godoonka la taal arrintii adayd mayna fadahayna ini arday korliinqaad geeki abaartii dabadheertii oo dabadheertii ay karna abaartii oo Turkiga dalkuun ka hay ini anuna barakay Badbaada Two iyo Badbaada arday one meelaas liimbiya ogaytan markii dadkii beeliyahay oo kaamamka ka aruursanaya wali fahmi waayna dadkii raashinkii iyo ku codsadaayaan dadkii afka maxatirka duwanaadeen. Aan markan guddigo ka tarsanay madaas oo 21 ah xildhibaanada ogaayena Cabdullahi Abdigaruuma gudoominin haye dadkii cabashiin sheendadeen wali areena dadku wala nin geybi oo doojo ma fahmaan bana Sheekh Shariif madaxweynaha Sheekh Shariif aan seen Sheekh Shariif mayna arahin lang dadkaasi u lijiyo hay'ado la shaqeeyo dadkaas hor surumow nin sheena guddigii anna ma ernayn siifiyaalkin sheendada sidilanga siifi nin sheenati lang Mirifle maka jar sidiidaba reer away ahaan reer Digil reed sidiidaba maxaa tiriya guduwaa marka ma erahin Abdullahi Abdigaru ugdaabso geelidu ahaa wal maqriya ma erahin un dadkaas may fadoo hayna lang mayka duwo siifiyaalkin fayliin siin dhiibo korn dhowr luuqda ka hadalaasan laakiin dadkiisa walka fahamsiyaasan dadki meelo dharaaran ma ereena lang afjay fahmaano fadaaneeren saweelasan leer lama langa iska darni lama lan Digil Marable eh yaa iska darni may baahan yihiin markan buuga horta walgadade insha Allahu tacaala waan walka shaqeeye maynan baahana barofesoorkii ataha qorina ama naqaan dadaalshay ay ka ajiisnay unayna garaba ka siyaan baarlamaankuna hata ana ka jarnoon weliba ma iska dayaane inay baarlamaanka ka iibin dadka arday baarlamaanka hata ka jar ini ka iibin ku gadan taasaan iska dayaan.
Le aqoon-yahanka dhallinyarada profesorada ka soo qayb galay bandhigan buugga aadad ayaan idin salaamaya. Salaan kadib waxaan u hambalyaynayaa Professor Cabdulaahi, waa saaxiibkay aniga everyday waxa waa isla xiriirnaa reference badan iyo waxyaabaha waxbarashada ku saabsan iyo manhajka hadda la qoraayey waxyaabahaasna everyday Aad buu interest ugu ahaa in informationkaas uu ururiyo, isagoo jooga Waqooyi Galbeedan ogahay halkaa uu muddo dheer uu joogay. Aadan profesorka ugu mahad celinaynaa. Annaga akademiga, shaqadan shaqo academic waaye, shaqo siyaasadna maaha. Arrinta waa technical. Marka buug lasoo bandhigayo, waxay ka dhigan tahay in dissertation la niqaashayo. Marka galabta muddo dheeraa la yimid ka hor, waqtiga timeka ugu badan waxaa la geliyey arrimo ku saabsan siyaasadda iyo ammaan iyo hawshaas. Aslan buug marka la bandhigayo waa technical. Waxaa la rabaa dad aqoon-yahana inay naqdiyaan buugga sida loo qoray. Waa cilmi baarista dhabta ah, waa taas weeye. Sidaas awgeed buugga waa akhrinayna. Annaga hadda waxaa naloogu sheegay uun buugga gado oo soo akhriyay. Waxay jawaab ma aha sidaasu. Waxaa weeye dissertation waaye, buug lasoo bandhigay. Profesorka qiimihiisa waxaa weeye dad aqoon-yahanaha inay ka hadlaan, buugga akhriyaan oo ay wax ka soo jeedeen oo yidhaahdaan halkaas saas weeye, halkaas saas weeye. Qodobkaas halkaasaan ugu baxaya technicalka ee waxbarashada ah. Ta ku xigta waxaa waaye, raalli ahaada, afka mani aan sifada afkarisa ka hadalaa, laakiin afmaayga taa waa ila tagtay. Hadda marka buugun afmaayga horta af original ay waaye, sida la wada qiri in inta la roogsado liska ammaano wax problem mushkilad waaye. Yani afmaayga fayleyi sida ayi ma aha. Afmaayga waa luqad asal ah oo Soomaaliya dhan asal u ah, sidaasay sharaf ku leedahay. Waxay sharafta ka higda may wahaa dastuurkay ka qoranto, laakiin iska ka qoranto waay dastuur cid tixgeliyaas dalkuma leh ma jire. Xildhibaan musroogsidii ma raylankii waqtiga qasaari afmaymay markaad oo warsatay baarlamaanka dhatis waay dastuuri may haytay labadis galood katiina laka dhibiyo xisaanada laga qaada malweelna. Hadda marka walba aylanis difaacnay dadka oo sidii areen noo aayayaan anan sida aree walaa rama jiraan. Afka dadshee hormariyee ajandaha afmaayga in dalkuun lo qoro, ajanda oo dalkuun ka socdi mahayn. Af maxaatiriga la barbar dhigaw ajanda weynoo dadkii af maxaatiriga ka hadalaay fuliyaan waaye. Hadda resourcekii dalka la shalqaybsaday, afkuun may ku qoran yahay dastuurka. Dadka oo walba ay maalin waliba laninka sheegnay afmaay ka fayleyi aw hibil sida ari huburow aylan arnay. Guddi halan saaroy oo dhaqan ah dowlad goboleedka, wasaarad dhaqan oo afkun hirgeliyaas iyo guddi technical oo linguistic u baahan yahay, mutakhasisiin u baahan yahay, maaha wax kale. Dadka ka hadlaya waa inay yihiin dad technical ah, linguistic ah, oo cilmi baarista luqadaha anthropologygooda iyo waxaasoo dhan isbarbardhigaayo, oo uu statekaas leeyahay luqadan ha lagu horumariyo. Luqadan keliya kuma horumarayso in dastuur waxba. Waa aragnay dastuur inaysan waxba uga hormarayn. Maxaa baarlamaanka dhexdiisa loogu gafay. Hadda Sheekh Daahir Aweys waad maqlaysay markii gabadhu ku waayo wuxuu yidhi, uu yidhi xildhibaanku ku yidhi intaasoo dadaad hortooda ku hadlaysay maad luqad la yaqaano ku hadashid. Ixtiraam ma jiro. Waxaa jiro sheeko mala awaal ah oo af maxaatiriga uu faafiyo. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan aa lagu sheegaa lan usbu wadado argay mayay walaamo ad wadad usbu af gaali af muslim beri aan mid kugu imaad. Waa mala awaal, macnaha muqadas waa af maxaatiriga, kana ma aha muqadas. Dadka markaa wax problem oo aan qabno male. Afmaymayga problem ma qabo. Dadkiisa ajandihiisa laga rabaa inuu horumarsado. Buugaag markaad soo bandhigaysaan, dadka akademiga ah soo akhriya la dhahaa, kadib waa la naqdiyaa buugga. Isaga waxaa u fiican sidaas professorka qoray isaga laftigiisaasuu rabaa. Markaa kadib ayaa cilmi uu noqon karaa buugga. Shahaadooyin marka la niqaashay buugaagta jaamacadaha laga niqaashay waa kanoo kale. Arday baa buug soo bandhigay cilmi baarisa, professoraa niqaashaaye. Mid nina ninkii mushrifka ahaa weeye. Buugaagta markaad soo bandhigaysana xaflad siyaasadeed ma aha. Afkan maaymaagana ha loo istaago, afkeenna dadkiisa ha horumarsado, yuusan dadka ku ooynin u dhihin maxaa u dhihi weyse iyo nayasaasan iyo sidaa atiin walahaas ma jiraan. Dalka waa la kala qaybsaday, jaalayaal. Waa inaad statekiina aadaan, waa inaad wasaaraddiina ee dhaqanka iyo guddiyadiina afmayga guddi male hata la'aan. Waa juhuud fardi ah oo ninkoo inta labadoo ka soo qoro, ninkoo inta maalin wax ku ammaano, waxaas wey. Taasna ma anfacayso, academicna ma aha. Arrintan waa technical, ha loo saaro dad farsamo yaqaano ah ee.
Maadaama maqrobka foodaha ii mayl raay eedmanka dheeradow Markan ka horeyta dhammaan mayla raay mas'uuliinta, xildhibaanada, barofesoorada, aqoon-yahanada, dhallinyarada, gebro, marti sharafta, dhammaan anti intanas koyti salaamantin maal media. Bacdu salaan. Keeko eta taariikh 25 bilo 10aad 2020-ka, eed eedaan ka faraxsana in mayla raay oo bandhiga mayla raay buugga us ha qori walaalkana Professor Cabdullaahi Sheekh Maxamed Nuur ha qori oo ingee kanta laka bandhiga. Runtii eed eedaan ka faraxsana. Ana weliba farxad gaar ah waa inglata. Madala ku guduba, runtii professorka eed eed aan mahadsanyi. Maadaama waqtiga isu kooban yahay, may raay salaadii maqribna foodahan yahay ta wali ha jeediyayeen lama qodob. Number 1 horta may la raay luuqadun may la raay dastuurka way la ka qoray 2008 ilaa 2002-dii Eldoret iyo Mbagathi la fadhiya la qoray. Haddii dastuurka la qoro, dastuurka madoo ha ka qoranta meela taal. Way la faday ha. Number 1 horta intee la ka hadal afka intee lan ku heshoon. In horta may raay lan ku xishoon la ka hadal waa qodobka koowaad wey. Tusaale ahaan markii la hugaada isan hata af Maayga sheega haytana sada hata soota. Maal af Maxaa Tirigan hada hata dabar goho doono iyo foodaata. Sababtoo leh taaha sanado hata dareer way leelan hata may raay afgaalan ka hadlaan hata shaqa mal siyaa wala dhalinyarada Soomaaliyeed madun may raay afgaal hooban ka hadlaan shaqa mal siyaa hoob dhar mana af Soomaaliga ma indhi kadaayan madun. Hoobad hataa ma af Soomaaliga kasaas hataa oo waan qoraaso waan akhriyaas hataa shaqa malka siyaa yaa nagadaas macnaaje. Markan in may raay af Soomaaliga lamada afba la qoro, gaar ahaan may raay lahjada Maayga in may raay la ka hadala. Number 2, in iskoolada la ka qoro oo manhajka may raay iskoolada la ka biyaa in la ka dara. Hoob la ka hadala waana la qoro walka khasbanyi. Weliba way la faday deegaanada afka Maayda la ka hadala oo badanyi iskooladii inta la ka bilaabo dokumentiga ha bahaw may raay la ka qoro. Afka may raay dadka may ka sawle tusaale ahaan madii hata xilliga doorashooyinka madil deero musharaxiinta antiyo badan 90% maduuna may raay codka fadayaan af Maay inay kala hadlayaan. Ya.
Aqoon-yahanada, dhallinyarada, dumarka. Marka xiga, waxaan aad iyo aad maaragtay shay ugu faraxsanahay in aan maanta macnaha goobjoog ka ahaado wanqalkan loo sameynayo buuggan Maytiri iyo Maxaatiri. Runtii buuggan aniga ma aanan akhrinin. Haddii aan akhrin lahaana waxaan jeclaan lahaa inaan book review ka samayno, laakiin waxaan tixraacaa saaxiibkayga profesorka eredii uu yiri af Maygu ma u baahna maanta, maxaa la yidhahdaa, maaragtay in loo ooyo saasaa la soo yeel iyo kaasaa la soo yeel uma baahna. Maxaa yeelay waa af dastuuri ah, wuxuu ka mid yahay afka Soomaaliga ayuu ka mid yahay. Sidaa ogsoon tihiin, afafka adduunka waxaa waaye duruufay ku dhashaan, maaragtay, duruufay ku dhashaan. Duruufahaasna meeshaan waxaa laga sheegaya siyaasad maaha, duruufa siyaasadaa soo dhexgalo. Maxaa yeelay haddaad fiirisaan afka Carabiga, waxaa waaye waa afkii Xijaas waay. Carab waa badaneed, aad bay u badneed. Xijaas waxay ku noqotay goob waxay ahayd maaragtay ay ku kulmaan ganacsato, gabyaa, niman suugaanley ah, niman dhaqanka yaqaano, niman ganacsata ah oo meel walba oo Carab joogto ka imaan jiray. Markaas asaa loo qaatay afkii Carabiga inuu asiga noqdo, maxaa yeelay af wuxuu ahaa dhammaystiran uu ahaa. Afka Talyaaniga haddaa fiirisaan, waxaa la qaatay afkii oo Florensa la qaatay, maxaa yeelay wuxuu ahaa afkii ka dhashay nahdada maaragtay Renaissancega ayuu ka dhashay, oo waxaa u kulmay nimankii gabayaaga ahaa, dhaqanyahaanka ahaa, suugaanyahaanka ahaa, meeshaasay ku wada kulmeen. Afkii wuxuu noqday kaasoo noqday. Buug ninkii akhrinayo wuxuu ku akhrinaa hadduu u bato maaragtay hal, laba maalin, saddex maalin, afar maalin iyuu ku akhrinaa. Laakiin ninkii qoray waa garan karnaa inta baxthi uu sameynayo iyo dadaalka uu sameynayo iyo waxa uu marayo. Horta marka hore waxaan aad iyo aad macnaa u soo dhaweynayaa in, maxaa la yidhahdaa, maaragtay buugga la gato oo, maxaan ku yidhahdaa, kadibna la akhriyo. Buuggan wuxuu xambaarsan yahay wax weyn buu xambaarsan yahay. Aniga waxaan ka mid ahay dadka aanan sharaysanin, maxaan ku idhahdaa, maaragtay, afafka lahjadaha kala duwan ma la sharaysto. Maxaa yeelay af wuxuu ka yimaadaa dhaqanuu ka yimaadaa. Dhaqankane dad badan baa iskale. Dhaqan beeraleyaa jiro, dhaqan kalluumaysataa jiro, dhaqan, maxaan ku idhahdaa, maaragtay, xoolo dhaqataa jiro, dhaqan urbanaa jiro. Intaas markay isu tagaan waxay bilaan oy kobciyaan oy koriyaan af ummad ay leedahay.
Afna waxaa waaye waxa ugu weyn ee hanti ummad ay leedahay waa. Soomaaligana sidiisba guud ahaanba meel kasta uu ka yimaado af rich waay. Afkan weli nasiib gaarahuu leeyahay, maxaa yeelay wuxuu leeyahay dadkiisii waxay ka kooban yihiin dad multi ethnic ah runta markii loo kaco, oo waxay leeyihiin xeeb bay leeyihiin, beeray leeyihiin, xoolay leeyihiin, waxoodu waa dhammaystiran yahay runtii. Waana arkaynaa maaragtay marka lagu gabyayo ama lagu heesayo ama wax kale lagu sheegayo. Marka afkan inuu koro uu kobco wuxuu qayb weyn ka yahay af Soomaaliga guud ahaan oo korayo oo kobcayo. Af Soomaaliga lahjad kasta oo af Soomaaliga ka mid ah oo hadda sidii gaar in loo saaro maba ahba, maxaa yeelay af walba waxbuu xambaarsan yahay. Wixii af laga waayo af kalaa laga helaa, wixii dhaqan laga waayo dhaqan kalaa laga helaa. Marka aniga waxaan is leeyahay ma aha in la sharaysto afkanna, waxaa waaye af aad iyo aad macnaa qani ah waaye. Sida la leeyahayna waxaa le 2 daqiiqa hadla hadlaa la yiri. Muhiimad noocan oo kale marka laga hadlaayana kuma filna, maxaan ku daqiiqad iyo 2 daqiiqa kuma filne, waxaa wax badan oo laga sheegi karo. Sidaa darteed waxaan u hambalyeynaa mar labaad Cabdulaahi Sheekh Maxamed Nuur oo aniga ahaa kolleegayga maaragtay iskuulka ahaa. Waa u hambalyeynaynaa maaragtay, waxaana leenahay maaragtay afkan haddii la rabay inuu kobco ma aha in loo calaacala ma ahe, waxay u baahan tahay sida hadda profesorka uu sheegayay, af qani ee waaye, ha loo fariisto. Maahmahay badan buu leeyahay, geeraar badan buu leeyahay, suugaan badan buu leeyahay, wax badan buu leeyahay oo dhaqan leh, nolol leh yuu leeyahay. Marka in la kaco runtii dad badan oo waxaa jirto u baahan in la xusuusto maaragtay afka marka laga hadlaayo, oo ugu horeeya Shariif Saalax ugu horeeyo, Doctor Maxamed Mukhtaar maaragtay uu ku horeeyo iyo kuwo kaloo badan yuu leeyahay. Marka waxaa waaye inta nool intay isugu tagaan afkan weli ay sii korayaan oo ay sii kobciyaan, maxaa yeelay wuxuu xambaarsan yahay dhaqan iyo taariikh aad u fog ayuu xambaarsan yahay, hadday tahay noloshii miyiga iyo tii magaalka iyo tii maxaan ku xoolo dhaqatada iyo tii beeraha. Waa maku dheeraanayay, rag badan baa meeshaan fadhiyo oo aqoon-yahana.
Tan kale ani mayb waa may ku mahadnageeye walaalkeen Professor Cabdulaahi geegun oo soo sanin diri hadiyadan oo buuggan yani soonka magac dari isbarbardhigga af Soomaaliga Maay iyo Maxaa Tiri. Runtii haddii fasiraad ana ku biyo aragtiday, profesorka ma inhiiliyay guud ahaan af Soomaaliga inhiili. Af Soomaaliga ma inhiiliyay haddii af Soomaaliga lahjadu qaasho laku tabo may nagade yani af faqiira nagade. Laakiin haddii lahjado dhammaantii oo lankamilo, kan beeraleyda, kan xoololeyda, kalluumaysatada howl iska daro, af Soomaaliya ma beeya oo eedee dhammaystiran iyaa beeya. Runtii may dhaa kornay geega profesorka ma inhiiliyay af Soomaaliya guud ahaan iyo anhiiliya. Runtii afkaha Maayga haddii shalay tacaddi kidhii si kasta hal macneeyo, laakiin geega may haystidee fursad, yani may lin helo kore fan lin helo kore dowlad goboleedka yani deegaankaas matalaaso in miisaaniyadee ku bilaawda sanadka ha dareero in lanka daro horumarinta afka Maayka lanka daro wal sahal oo wala soo bii karo oo yani aad sahlan wa may lena yani aqoon-yahan fara badan iyo lena oo yani dalka gudaasha iyo dibaddaba roogaan oo runtii awood in leh ina iyo baaris suubiyaan waana wal qoraan. Runtii maybu wahay lan kasta walka kordhiyo afka Maayga ma inhiiliya guud ahaan af Soomaaliga iyo inhiili. Macnaadiya ma yani dagaal kala jiro af Maxaa Tiriga, ma af Maxaa Tiriga iyo Maayga hool iska daro maybu waa af Soomaali waay. Runtii maybu waa dastuuriyan yani wal inhiili af Maayga haddii shay la xaqiraay qaanuuniyan wal inhiili, laakiin maylin baahanya bini aadan nool nool fikiraw, waqti geliyaw, shaqeeyaw iyo lan baahanya oo horumari iyo lan baahanya insha Allah. De may haysanay yani hadda kutaabaha bati sida la sheego haayo yani may roogaan galaaska afraad la maro haayo profesoradii roogaan. Runtii ani iidan ka farxasana in oo yani kutaabtii af ayo meelo in roogaan weerar malkay af Maxaa Tiri malkay maylin dadaal haayo in la kordhiyo af Soomaaliga. Yani afka yani mataqaanaa hadda may taawiyasan af Soomaaliga naftiisba may ka jiray, Carabi ka jira, Ingiliis ka jira, Talyaani ka jira, yani luqado shal ama haydaayaan uno yani in Talyaani isku ama hayni, af isku ama hayni, haddana ku tabno yani afkii beero ku tabno yani wal suurtagal ma yani may waa luqadda iyo had example haddii hal kelim yar ana soo qaado maadaama oo waqtigana haayo may dhigaasana haddii lang Maxaa Tiri aad weydiido unuga walaala dhali may ingeta usun may king ay hood erto abti baan u ah iyakeere adina usun may king waxba iyo mahade iyakeere unun may aysan kee yeeran af Ingiriis ley af kasta ley. Marka haddii laku saaro afka Maxaa Tiriga Maay laku saaro, af Soomaaliya maxaa ka beeya? Faqiir ha ka beeya. Marka runtii mayba profesorka Ilaahay khayr ha siiyo, af Soomaali guud ahaan iyo anheli dadkan gaarka yani luqadiyo la xaqiri oo runtii yani markii hadlaayaanba ina Soomaali yani an hayna oo lel isticmaalawna may dareemaana ina xornimo iyo ka socdaan. May noo fadeeya in un miisaanad in helno haddii oo mataqaana reer Koonfur Galbeed uneno horumarinta Yani luqadan afmaayga waana waajib waaye, waajib saaran waaye wasaaradda walbarashada iyo la hoos jeegi kor haddii lin bahaydo intii lin abuur lahay wasaarad kale oo madax bannaan iyo hor iyo ku shaqeeyaas diilaan diina. Runtii eedaan ku malbaalayaal badan iyo ku hadal fadni profesorka walaalkii ani dhalada oo wiinya anagoo oo anoo dugsi dhex dhikidaw daafeed roogo usun Talyaani roogo walbarash in roogo warqada in isdiraani afmaay ka qoraani, yani mataqaanaa 76dii waay afmaay ka qoraani. Runtii ma damiir kaas nijir iyo hay hadda geegi may dirnay, yani insha Allah yani in oo afkii qoraal la helo, naxw shay la helo, yani naxwi Soomaaliga walbadan ku khaldanaay. Haddii afkaan la ka kordhiyo oo maayiga naxw shay weed la kordhiyo, af Soomaali guulaysa, yani aragtida aan qabo taas waaye. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qoraaya linguistic anthropologygna yaqaan, aada u mahadsantihiin, iga raalli ahaada.